Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Video goraal goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asana like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob, annagoo soo kookoobi doona Xasan Sheekh Maxamuud ee bilaabay oohintii iyo xaaska iyo dadkan oo u dardaaro warinaya ee waqti xaadirkan oo baryayo uu odhanayo walaalaynu nahay. Horta wa iyo cidda uu la hadlayo. Haddaba ugu horreyn, Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta baarlamaanka Soomaaliya la hadlay wuxuu sheegay in dowladda dalka Etoobiya, eeg hadda inuu beenaale yahay, in dowladda dalka Etoobiya ee ayadu codsatay fadhiga lala fadhiisanayo Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya iyo Etoobiya maxaa ka dhaxeeya? Jawaabtu waa may, laakiin waxaynu ognahay ee wararkan aynu ku haynaa ee heruna aynu u sheegnay in Soomaaliya ee Etoobiya bariday ee weliba Turkiga u soo martay, taasaynuna ognahay annagu. Laakiin markaynu leenahay nimankan Xamar fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdu ka yahay ama dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya la yidhaahdo, ummadooda runta uma sheegaan. Horena waan u sheegnay, ummadooda been iyo brobagando iyo waxaan loo joogin iyo hudur unbay kaga sheekeeyaan. Haddaba bal Ilaah baynugu dhaariyey, bal ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hadlayo oo beentiisa ay tahay ee shacabka, weliba nimanka baarlamaanka isku sheegay shacabka Soomaalida matala oo kaga sheekeynayo, bal waa kay horta ila dhegaysta.
Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan inaan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala.
Haddaba ninkan aad arkaysaane Xasan Sheekh Maxamuud ee shacabkiisa had iyo jeer beenta u sheega, ma horumar buu samayn karaa? Ma dowlad buu oran karaa in waxaabaa wadaan? Ma dowlad inuu Etoobiya la yidhaahdo miyuu wax ka qaadi karaya? Horta su-aasha meesha taale waxa weeye, ninku hadduu sheeganayo inuu yahay mas-uul, waa inuu shacabkiisa xaqiiqdii u la yimaadaa, waa inuu shacabkiisa u sheegaa runta, waa inuu shacabkiisa waxba oona ka qarin. Laakiin waxaynu ognahay nimanka xabaalaha qota ee musuq maasuqu dilooday ee jaarkaynu nahay ee Soomaaliya la yidhaahdo ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdu uu ka yahay in beenta iyo barobagandada iyo waxaan loo joogin iyo waxaana jirin in ay ka dhaadhiciyaan bulshada markaa ay hoggaankay u hayaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wuxuu halkaa ka sheegay inaysan waxba ka jirin, oo waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud asagaa baryootamay. Wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud hasha geeleeda cunta haddana cabaada. Asagii unbaa isbeyninaya, as hadalladiisii unbaa isku soo noqnoqda. Laakiin halkan waxaynu ka caddaynaynaa Etoobiya haddee wadahadalkaa ee dibdaba ugu soo laabato nimanka jaarkaynu nahay Soomaaliya la yidhaahdo, ayadaa isbahdishay dowladda Etoobiya, waayo niman la hor fadhiisan kara ma aha. Etoobiya iyo Soomaaliya in waxba kama dhexeeyaan. Soo daaseed waaba intaasu. Waxaa kaaga sii daran oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ee aan la yaabay dhakafaar ka qaaday, heshiis baa dhacay intoon madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble oona Etoobiya heshiiska aanu la soo gelin ka hor ayuu wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud heshiis baynu ku galnay Jabuuti oo wax kasta isku fududayn. Horta Xasan oo adaynu kaaga fadhinaa waxa aad u fududayn karta Somaliland. Saddex dowladood madaxdoodii bay ahaad ayaad aheedeen ee aad ku kulanteen meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle oo iminka cadowga Somaliland noqday, iyo adigoo Xasan Sheekh Maxamuud ah Soomaaliya ka socday, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ka socday Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo daaseed waa intaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dad walaaleenu nahay, madgaana taariikhdayadayaan la baabi'in, shisheeye waxa uma qaban karo, haddaan kala baxeenana inuu shisheeyena soo dhexgala ma. War Somaliland iyo Soomaaliya 1991 bay kala baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud, 1991 ayay kala tageen Somaliland iyo Soomaaliya. Laba dowladood oo jaara baynu nahay. Itoobiyana haddaad kala hadlayso ciidamada Etoobiya ee jooga dalkaaga Soomaaliya waad kala hadli kartaa, laakiinse waxaan aad ku meeraysanaysaa ma garanayno. Waxaynu leenahay dowladda Etoobiya cidda heshiiska ay la gashay waa Jamhuuriyadda barakaysanaya Somaliland. Cidda horumarka iyo waxqabsiga ka dhaxeeya waa Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse maanta inaad oohinta iyo xaas ka bilaawdo ee aad tidhaahdo inay ummad shisheeyana soo dhexgalaan ma aha. Weliba wuxuu ku leeyahay waqooyi, annaga waqooyina lama yidhahda, waxaana la yidhahdaa Somaliland ayaynu nahay, Somaliland Republic Democratic baynu nahay. Eeg haddaa, idinkana waxaad tihiin Somali Federal System, annagana waxaynu nahay Somaliland Republic Democratic. Farqigaasaa inoo dhexeeya. Markan waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka miyaan ku macaanaanay annaga? Waayo haddee xeerada salkeeda markaad gaadhay ee waxba aad ka soo weyday inaana tidhaahdo walaalihiina naho waa kaay. Bal horta ila dhagaysta haddaba Xasan Sheekh Maxamuud.
Ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada.
Horta waxaanuu dhan uu ka sheekeenayo wax alla wax ka jira ma jiro, waayo waxaynu ognahay inuu yahay qof beenta samaysta. Been xataa haddaad sheegayso tay baa loo soo xiraa, halkaasaa laga soo xiraa, bahal suud ah loo soo taagaa, waxaa laga dhigaa bahal cajaa'ib leh. Nimankan Xamar fadhiya ee hudirka ah ee beenta ku wad, war annaga walaalo mani, annaga Etoobiyaan baa nigakii dhow. Waayo Itoobiyaanku horumarka iyaga ogolaya, horena waan u sheegay, laakiin idinku xaasid baa tihiin. Mar hore 1960kii, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qaladkii weynaa aynu galnay imikadan aynu ka soo kabsannay. Xataa halkan waxaa ka caddaynayaa berigii aadna qaladeen, aad Etoobiya aad ma garanaysaa weerarka aad ku qaadayna ragga badan nagaga dhintay haddaynu nahay reer Somaliland, wallaahi qalad bay ahayd, apologies baynu ka bixinaynaa. Waayo waxaynu u aragnay inaad tihi dad xaasid ah oo horumarka Somaliland xaasid ku ah. Marka ciddaan uu leeyahay walaalayaal in nala soo dhexgala annagu ma rabno, ma wuxuu ka sheekeynayaa nimanka Soomaalida Jabuuti la yidhaahdo? Ma wuxuu ka sheekeynayaa nimanka NFD la yidhaahdo Soomaalida ah? Ma wuxuu ka sheekeynayaa kilinka shanaad ee Soomaalida? Ma garanayno annagu, laakiin halkan waxaynu ka caddaynaynaa laba dowladood jaara inaynu nahay. Bal u fiirsada, laba dowladood jaara inaynu nahay, annagana xor baynu u nahay heshiisyada aynu galayno, cid alla ciddaa doonaynu la galno, annaga xor baynu nahay. Ayagana Soomaaliya la yidhaahdaa, haddee dhuxushooda ay siinayaan Imaaraad ayagaa xor u ah, hadday dhuxushooda Kenyaan siinayaan ayagaa xor u ah, annagana annagaa xor u ah in aan ma garanaysaa xataa Yuhuudda annaga heshiis aan la galno, oo Maraykan inaan heshiis la galno. Etoobiya haddee dadka iyagaaba ku noolo, oo haddee dad reer Somaliland baa ku nool, boqolkiiba ma garanaysaa 36 ayaa ma garanaysaa kilinka shanaad ayay ka yihiin. Eeg haddaa dadka reer Somaliland ee Etoobiya degan. Marka waxaan lenahay Xasan Sheekh Maxamuud, war heedha beenta iyo hudirka iyo barobagandada iyo waxaan manifestooyinkan aad wado ee bulshada aad ka dhaadhicinaysa adigu hormuud ku tahay, war Xasan Sheekh Maxamuud oo ka daa baynu leenahay. Xasanow ka daa, indhihii baa ku bararay sidaad been iyo brobaganda aad u waday, oo waxaynu ognahay in musuq maasuq uu dilooday. Eeg haddaa maamulkaaga, annagana waa kaa waxyaalahaas aad arkayso oo hadda ma garanaysaa Somaliland ka soo hana qaaday oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey, weli kaa arkaya. Madbacaddii ugu dambeysay museumkii dhowaan la furay waa idinkaa arkaya, ayagana hal museumna ma laha. Taas marka waxay caddeen u tahay in labada dal aynu isku mida, dalna waa dal dadkiisi dhacaya, madaxdooda dadkoodii dhacayan, dalna waa madaxdooda dalka wax u tara ama shacabkooda wax u tara. Marka waxaynu leenahay intaa waxa dhuusada aad la cesha la-dihiin waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka u qaaday mudan Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Waxaan ka codsanayaa reer Somaliland, ninka keliya iska dhici kara nimanka cadowga Soomaaliya ee halkaas inoo fadhiya iyo Jabuuti halkaa inoo fadhida, ninka keliya iska dhici kara oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa ninka cadowga Somaliland dharbaaxsho bab kaga sii kara in aad dib uga codaysaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.